War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu 47da cisho ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayaa wacad ku maray in uu burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoosena ka qaato, Bay iyo Bakool dadka deganna uu gumaysto, asagoo u adeegsanayo kooxaha horgallo ah oo deegaanka ka soo jeeda. Haddaba caawa qorshaha xaaladdu xaggay maraysaa? Ciidamo Gorgor iyo Danab ah oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laga keenay ayaa hadda soo gaaray magaalada Buur Hakaba, waxayna u sii gudbeen deegaanka Daynunay ay fariisimaha ku lahaayeen maleysiyaadkii horgallada ahaa ee Bay iyo Bakool laga soo arooriyey oo ay nimanka xildhibaanada Aadamadoobe iyo gruubka la halmaala ay soo keensadeen. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ayaa dagaal diyaargarow xooggan muujisay. Si aan caadi ahayn ayay u diyaargarowday. Difaacyo lakabyo ah ayada iyo saaxiibadeed ayay diyaarsatay. Sidoo kale magaalada Baydhabo amnigeeda guud ahaan ciidamo ayaa sugay, ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ama booliiska gaarka ah. Difaacyada ay diyaarsataan uma sheegayo, arrimo milatari waa ma fashilayo, laakiin waxaan idin caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe shaatigu ka soo siibtay macal macawiista iyo kabahu ka siibaya ay ka siibayaan Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi dhallinyarada aan u dignay ee aan kala hadalnay ee aan nidhi ha isku gelina meeshaas, ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday, ha aadina, war malaggiina naftiinna ha halligina, war Koonfur Galbeed xoog ma qabsan kartaan, war oday ah Soomaaliyeed oo wakhtiga ka dhammaada oo sharcigaas dowladnimada diiday, adeerayaalow kuma qabsan kartaane ka jooga. Waa diideen. Waxay noqonaysaa meesha aad ku dhiman lahaydeen, geeridiinnii iyo raqdiinnii baad soo fogayseen. Waxaan idin caddaynayaa xogta aan hayo, hal askari inuusan ka baxayn, dhaawacna isuga baxsanayn, haddaysan hadda isdhiibin ama aysan hadda godoodin ama aysan hadda ka bixin. Waxa diyaarsan baan ogahay oo wallaahi ah, xogaha diyaarsan baan ogahay. Magaaladu waa buuxdaa, daafaheedu waa buuxaan. Saraakiil qabiirro ah oo RRAdi ahaa oo halis ahaabaa dagaalkan hoggaaminayo. Waxayna u diyaarsadeen haddaysan caqligu shaqayn oo aysan dhallinyaradaa isu dhiibin dowladda Koonfur Galbeed. Maanta fideogan rigoorgaraysta oo duubta. Waxaad ogaan doontaan in hal raq ah uusan ka bixin, hal nin uusan ka bixin. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Dhallinyaradaasi xitaa haddii inta waddo loo banneeyay ay meel soo galaan, meeshaasi waa oominaysan tahay, hal nin bixi maayo. Ilaa iyo 16 dafcadood oo 16 guuto ayaa loo tababaray ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. 10 ka mid ah Baydhabay ku sugan yihiin iyo daafaheeda, waa bilqan yihiin. Saraakiil istaraatiijiyad military iyo intaba taqaanaana hoggaaminayso. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada 200 oo doolar la siiya masaakiinta ee Shabaab lagu laaya hambada ah, haddaynan hadda talada maanta ilna siman tahay idnan ka waantoobin, wixii inka soo raacay Raskamboni waxay noqonayaa iqarso. Anigu adinkaan idin naxaya oo wallahaya, Koonfur Galbeed uma naxayo, adinkaan idin naxaya. 10 guuto oo special ah oo sniper ah baa magaalada Baydhabo ku diyaarsan, balaa saaxiibada caalamiga oo ilaa xalay ilaa maanta soo degay. Waxaa dhici doonto taariikh aan weligeed dhicin baa dhici doonto. Baydhabo waa xiran tahay, qof dhex mari kara oo bili'aadana ma jirto, daafaheedana qof dhex mari kara ma jirto. Qaabka istaraatiijiyada dagaalka ee u diyaarisa Koonfur Galbeed qaab aan fahnay ma ah. Allahuma ballaqtu. Dhallinyarahaasaa u naxaya anugu. War baabuurta xukunkaad wadataan, wixii lagu dilaacin lahaa wixii dhan waa haystaan, way diyaarsadeen, waana u diyaarsan yihiin. Wixii lagu qarxin lahaa waa u diyaarsan yihiin, wixii lagu gubi lahaa waa u diyaarsan yihiin. Haddaadnan hadda intay goorgoor tahay, hadda intay jaanis baad haysataan, ogow madiinatulmowt qofkii soo gala waa dhintay. Aniga ma sheegin warkaana. Hala duubto Soomaaliyey, share gareeya, meel walbana hala gaarsiiyo, hala duubto.
Waxaan idin caddaynayaa khibradayda militaraan oo adeegsanayo, xogogaalnimadeeda adeegsanayo, wiilashaa yareerka ee Caddaan Lixay iyo laga keenay masaajidka Cali Guduud iyo wiilka Aadan Dheere ee iyo wiilka kale ee Wagardhaceed ee Mareexaan ee Saahid la yidhaahda ee reer Galmudug ee asaguna Gorgor wato inay meeshaa ku dhiman doonaan baan idin caddaynaya. Hadda ka horna waa caddeeyey, waa sheegay, kuwa dhiman raba waa sheegay.